Ayub kaalaan weydiinana balbalaar su-aashan. Wallaahi billahi waxaa la yidhi miska la foole, miska la foole maa dhiji ma aqaani.
Eh,
Waa nin dhan oo gaajo hayso ama wax hayso ama dhibaataysan ama hal naag keli ku filan, suu naag kale ku guursanaya asagoo maarata miskaheeda aan lahayn. Ani wallahi I don't get it. Wallahi ani waxaan dhihi lahaa hal nin iyo hal naag, that is the way.
Shabeelka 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 kadib aadan kuu salaamaya.
Wallahi haddaa lacag haysatid shabeelka maxaa tirahay? Shabeel waxaa tahay markaa lacag haystiin oo lacag haysatid oo awoodid, haa, laakiin adigoo awoodin oo familka hal famil keli aa quudin karin, maxaa ka doonaya famil? I don't get it wallahi. Aniga I don't get it wallahi. Ilahay magaciisa maa I don't get it. Soo booda waxaa leeyahay ani nin ah, afara ii banaan, afara ii banaan, afar qof kasta u banaan tahay, laakiin your choice should be only one person.
Hadda fiiri Ayub Kare madaxaaga aqli la'aan.
U sheeg jaceylka runtaa goormuu yimaadaa? Marka hal qof keli a haystid waay. Wallahi billahi tallahi, hal qof keli, that's the beauty of jaceylka lagu sheegayo. Laba naag maanta markaa la sheekeysanayo, tan ii xanaaqsan tahay, tan ii xanaaqsan tahay, tan tee ka timaad, tan tee ka timaad. What's the point? There's no point. Vividly, there's no point. Okay.
Mrs Qor adigana waa kulushahay.
Awowa waa aniga waa u sheegi karaa inaa dhigi karaa laba naag waa dhib miiran waaye, hal qof keli abeela walaa intaasaa dhihi lahaa gabdhaha meel ku jiro ninkaaga hadduu
Aniga naag nin naag kala qabo waa
Waxbaan samaysanayay. Aniga waxbaan samaysanaya, ma hadli karaa?
Go ahead.
Hadda waa hadli karaa. Ha, sorry, AJ wuu dhamaystay. Aniga AJ fikirkiisa asay u taallaa. Ani ahaanteyda waxaa ka helaa hal gabar inaan guursado, ma fahantay? Laakiin oo aanan gabar kala guursan oo halkaas gabar keliya aan ku ekaado, saasaan jeclahay. Weligii laba qof islama guursan, hal okay. Laakiin aniga nimanka iga khatarsan ee maaragtay iga geesisan, iga kartida badan ee fursadda u helay inay afar naag helaan ama labo ama saddex oo lajamada ah, oo aniga dee hal xidigla markaa laba xidigla aan xushmeeya, lajamada waaweyn respectiaan u hayaa. Waana fikir fiican in afar la guursado, in saddex la guursado, in laba la guursado. Haa, ninka kaa sarreeya waa inaad xushmaysaa. Ninka laba qabo, anoo hal qabo, waa iga raganimo badan yahay, waana qamarji. Respectiaan ku hayaa laba naag ninka isku haya, soo maaha?
Ah, Ayuu Ayub dhagayso.
Lecture.
Okay.
Ah.
Ani marka ii daaya marka inta ka hore waxaa jirtay sheekh la yidhahdaa jirto, Sheekh Axmed Didaad. Wuxuu bartay waxa la yidhaahdo labada diin. Wuxuu bartay diinta Kirishtaanka, diinta Muslimkana waa yaqaanaa, waa Muslim. Ninkii lada waxay dhihi jireen mar walbo, "Maxaa u guursan weydeen afar naag? Maxay diintaada u leedahay afar naag, afar naag, afar naag?" Markaasu wuxuu yidhi diinta Muslimka waa only religion uu dhahay oo ku dhehayso marry a woman of your choice, kow, labo, saddex, afar. Haddii aad u kala eexan karin ama dhaqaalaheeda haynin, marry only one, hal keli guurso. Waa diinta Muslimku dhehayso. Diinta kaleto adduunka, diimaha kaleto jiro, xataa Kiristaanka xataa ma ku dhehayso. Ma fahantay? Aniga AJ kula hadlaayo, wallaahi kaftaniga ma ahan. Haddii maanta Ilaahay baan ku dhaartay 10 milyan xataa aan haysto maanta, qof kaleet inaan fiirin lahayn, xaaskayga keliyaan ku mashquuli lahaa iyo cayaalkayga. Gabadhaha lagu guursanayo oo lala ordaayo oo saan lala isla dagaalayo waxaa keenayo furitaanka badan, waxaa keenayo miliq miliqdan badan, waxaa keenayo oo ninka markuu meelo badan galgalayo oo godad badan galgalayo waayo. Laakiin ninka straight forward ah oo shaqadiisa ka imaanayo oo gurigiisa aadayo, cayaalkiisa homework ka sameynayo, cayaalkiisa la joogo, xaaskiisa markay jirintaa la joogo, oo sariirtii uu maanta xaaskiisa ay ku umusha joogo, maanta dagaalna ma dhici lahayn, mana la isdagaali lahayn. Hadda waa qoslaysaa adiga markaa ku umusho. Wallahi been kuma sheegaya, aniga xaaskayga inaa familkayga ka hadla ma ogoli.
Sariirta ku umushay.
Maya, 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 kugu qosli maayo.
Inta afar cunug ee dhashay Yaa inta afar ee cunug ee dhashay sariirta ha go ahead.
Maya, kugu qosli maayo. Maya, qosli maayo. Ee waxaan ku qoslayaa commentiga naago badan oo lasoo furo AJ loo AJ nin fiican waaye.
Ku dhahaya xaaskii baa isoo furtay, maxaa kugu soo furtay? Xaaska hal cunug ee dhalaysaa.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa AJ, ragga Soomaaliyeed oo dhan fikirkan adiga hadda aa qabto rag kula qaba waa jiraan. Aniga hadda Ayuub Axmed oo kale kaarla ahaan, ani inaan naagteeda dee jeclaado oo ilmahayga aan caawiyo, intaba waa rabaa, ma fahantaade? Micnaha aan daba taagnaado iyo caruur aan daba taagnaado oo nolosheedii oo dhan aan gabadhaas iyo ilmaheeda ka dhigto maaha, ma garatay? Time ay leeyihiin, ma garatay?
Waa gartay.
Xaaska time ay leedahay Okay, carruurta time ay leeyihiin, shaqada time ay leedahay, aniga waalidkii dhalay time ay leeyihiin, walaalahay time ay leeyihiin, qaraabada like ilma adeeraday time ay leeyihiin, ilmaha waalidkood macnahaaga keliya ay noqdaan, ma fahanta adi? Ilmaha iyo xaaska, okay, habeenkii baa u soo hooyadaa, subaxina shaqa u aadaa, is good. Okay. Waa in guriga adeere ay imaadaan oo ilmahaaga ay soo booqdaan, waa in ilmaha maalin joog la geeyaa. Ha, dhaqanka aniga aan aaminsanahay kaas waa, ma garata adi? Laakiin macnaha ani ahaan ma diidani xaaska in time la siiyo.
Waa gartay.
Okay, taa midda waxaan ka simanahaa ah in hal naag la guursado, anigu waa aaminsanaha, taa waa ka simanaha, ma fahamti?
Waa gartay.
Taa waa ka simanaha. Laakiin nimanka iga khatarsan aniga ee laacibiinta ah, ee leejamada ah, ee geesiyada ah, real world, waa inaan xushmeeyaa. Laba xaasle waa legend, saddex xaasle waa legend.
Okay.
Because
Waaye laba xaas ama saddex xaas maxaan ka helayaa? Fiiriya, wallaahi inaan been kuu sheegaynin, aniga kula hadlaayo maanta ninka dhalinyaro ah oo aniga AJ ah yiraahdo, AJO, guurkee tahay guurka lagu barbaaro, guurka oo last forever kee tahay, oo xaaskaana isdagaalinin, jecelkiina last forever u tahay? Waxaan dhihi lahaa halka ninka daacad xaaskiisa u noqdo oo gurigiisa u noqdo, hooyada iyo aabbaha xaqa ay kugu leeyihiin waa xaq gooni ay kugu leeyihiin, xaaskaagana xaq bay kugu leedahay. Ma fahantay? Horta hooyada iyo aabbaha, horta xaaskaana kalemahantis qofkana taas adiga duurigaaga waa inaad ka taxadartid hooyada iyo aabbaha, laakiin xaaskaaga timeka aad leedahay, xataa haddaad jiiftid, xataa aad musqusha gashid, xataa aad ka soo noqotid, timeka aad leedahay la qaado. Laakiin nin waxaa arkaysaa maanta dhalinyaro Soomaaliya badan oo waxaa jiro oo sidoo kaleeta aniga oo xaal qof haysto oo xaaskooda ku faraxsan. Qaar waxaa arkaysaa xaaskiisa guriga joogto, baxaayo aada dhaha, wiilal baa shaa la soo cabahaya. Wiilal maxaan ka doonayaa aniga?
Fiiri. Maya, AJ, horta waa sax, macnaha xaaskaaga inaad time geliso oo ilmahaaga aad time geliso waa ay wanaagsan tahay, ma fahamti? Like inaad ilmahaaga ka tagto oo aad banaanka u baxdo oo aad kafe asxaabtaada la soo cabto oo dee aad weekendiga markii aadan shaqaynayn galbihii intaa baxdid asxaabtaada meel cafeteria aad tagtaan, ragga aad isla soo korteen ama ragga aad magaalada ku saaxiibteen ama ragga shaqo wadaagta aad tihiin ama ragga kalooska aad tihiin, aad waqti la qaadatid oo aad la soo joogtid ilaa habeenka 4 saac. Adiga waxaa u aragtaa qalad, soo ma? Inaad ilmahaaga time siisa aad ahaan u aragtaa.
Absolutely Qaladaan u arkaa. Ilaah baan ku dhaartay, 14 sano miya inaan nin saaxiib la noqonin, meelna ka aadan familkeyga, shaahna nin la soo cabin, nin aan arkin. Seattle, Washington waxaan deganahay almost 19 years aan deganahay. Hal maalin inta xaaskayga cabrteeda ka tegay ma soo sameynin waaga dhalinyarada ahaa aan single-ka ahaa.
Okay, waa sax. Maya, waa sax. AJ, adi AJ ataa moogtahay. Laakiin ma dhihi kartid dhaqankaas waa dhaqan xun, laakiin ani ahaan ma sameeyo waa dhihi kartaa, because adi ma dhihi kari, kuma dhihi kari AJ waxaan aa samaynaysid oo dee nin gurigiisa ku jiro oo dad aan la sheekeysano, ilmihii iyo islaanta ag fadhiyo, dee AJ wuxuu sameynayo wax saxan maaha ma dhihi kari, soo maha? Ile AJ waa AJ, dad kalena waa dad kale. Laakiin midda ah in galabtii aan raggayga inta u taga la soo sheekaysto, la soo kaftamo, micnaha dee aan waqti la soo qaato, ya waqti aan la soo qaato, adi ma samaysid, laakiin dhaqankaasna dhaqan xun maaha.
Walaahi baan ku jirayaa.
Ma fahamtay?
Wallaahi waa dhaqan xun oo bilaahi oo tallaahi waa dhaqan xun.
Dhaqan xun maaha AJ.
Muxuu dhaqan xun ku yahay? Ii sheeg dheh. Ayuu Carlo, ani adiga awowa kuwa weliga kama wada hadlin, gabdho badanana daawanayo, wiilal badana daawanayo.
Sax.
Waxa ugu weyn oo familkaaga ku burburo oo familkaaga xaaskaaga inta ashaa la soo cabaysid, ayadana ashaa la cabtida kuu fiican. Ma fahantay? Aniga maanta haddaad adiga dukaan leedahay, dukaankaaga oo business badan.
Sax.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi. Soo dhawaada hafta lahayn meel kastood caalamka joogtaan, walaalayaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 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 Innaa lilaahi wa Soo dhawaada akhyaaray, soo dhawaada, soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada meel kastoo caalamka iyo dunida ka joogtaan. Waxaan ka hadlaynaa shacabkii masaakiinta ahaa ee Laascaanood ee la dulmiyey oo ku dhib ku qaxaya dunida dacladeeda. Walaalayaal, dulmigu waa xaraam. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, waa mugdiyo maalinta qiyaame. War waxaa la yaab kale, Soomaaliya waa qabaa'il, waana dirirtay, waana dirirtay, waana dagaalantay. Qabiil walbana wuxuu lagu heshiiyey in la isdaayo oo dhiiggeenna aan kala badbaadsanno. War waxaa dhici doonta Xawaadle inuu weeraro Jowhar oo dhaho waa Hirshabelle, ama Abgal ay weeraraan Beledweyne oo ay dhahaan waa Hirshabelle. War waxaa dhici doonta Cayr ama Saleebaan ama Sacad inta weeraraan Cawdaaq oo qabsadaan ay dhahaan haddii Ilahay gudmaha waa Galmudug, waa Galmudug. War waxaa dhici doontaa Raxan Weyn inta weerarto haddii Ilahay gudma Shabeellooyinka ay tiraahdo, ama Habargidir inta weerarto Shabeellooyinka ay tiraahdo.